Kulankan qiimeynta uu shir gudoominaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa jihadii furitaanka kalfadhiga uu soo bandhigay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Iyadoo la raacaya, waxaa la gudagalay dhegaysiga warbixinta xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha oo uu soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska, Mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar, oo soo bandhigay waxqabadkii xafiisku uu qabtay oo ay ka mid yihiin hirgelinta iyo dhammaystirka qorshahagaha magaalooyinka Fiiq, Gunagado, Hadhagaala, Garbo, Dhagax Madow, Harta Sheekha, ballaarinta qorshahagaha magaalada Qabridahar, tababarka bilicda nadaafadda magaalooyinka, ballaarinta wadooyinka magaalooyinka iyo qodobo kale. Sidoo kale waxaa halkaa lagu dhageystay waxqabadkii xafiiska waxbarashada uu soo jeeday wasiirka xafiiska waxbarashada ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mawlid Hayir, oo sheegay in deegaanka ay ka jiraan 3518 dugsi oo isugu jira min KG ilaa iyo preparatory oo ay wax ka baraan barayaal tiradoodu ay ka badan tahay 20,620 oo isugu jira TTI ilaa iyo masters degree. Sidoo kalena la xoojiyay tayada waxbarashada iyo tirada ardayda ee dugsiyada kusoo xiratay bilowgii sanadka 2008-da, iyadoo gobollada loo diray 21 kooxood oo wacyigelinta bulshadaasi carruurta dugsiyada loogu soo diro qayb weyn ka soo qaatay. Sidoo kalena waxaa kor loo qaaday waxbarashada dadka waaweyn. Wasiirka xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha, Marwe Fartuun Cabdi Mahdi, oo soo jeedisay waxqabadkii xafiiska ayaa waxay sheegtay in xoogga la saaray biyogelinta magaalooyinka, gaar ahaan magaalada Jijiga, iyadoo xoogga la sii saaray adeegbixinta biyaha ee guri ka guri, islamarkaana dib habeyn ballaadhan lagu sameeyey xanaanka biyogelinta ee magaaladana Jigjiga. Sidoo kalena la wado qodinta ceelasha degmooyinka, biyo xidheenno iyo weliba dayactir ceelashii jiray. Dhanka kalena waxaa warbixinteeda soo jeediyey xafiiska horumarinta waraabka iyo dooxooyinka uu soo jeediyey wasiirka xafiiska, Mudane Suldaan Maxamed, iyo weliba xafiiska horumarinta beeraha iyo kheyraadka dabiiciga uu soo jeediyey wasiir ku-xigeenka xafiiska, Mudane Guuleedow Cali, iyo weliba xafiiska jidadka uu soo jeediyey warbixintiisa wasiirka xafiiska, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed. Xafiis kasta markuu warbixintiisa soo jeediyo ayaa xubnaha kabineega ee ka qaybgelaya kulankan waxay soo jeedinayeen su'aalo, iyadoo su'aalahana uu ka jawaabayay wasiirka xafiiska ee hawshani khusayso. Kadibna waxaa halkaasi lagu falanqeeyey guud ahaanba waxqabadka xafiisyada, iyadoo oo aada loo bogaadiyey guud ahaanba waxqabadka xafiisyada kala duwan ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Sidoo kalena xafiisyadu waxay halkaasi ku kala qaateen khibradaha ku dayashada mudan ee u baahan in lagu kala daydo, lasii kala qaato, iyadoo halkaasna aad loogu faaqiday dhinacyada jilicsan ee loo baahan yahay in laga fogaado 6da bilood ee ka dhiman sanad miisaaneedka 2008-da in qorshaha dib dambe loogu arko. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, oo kadib markii la soo jeediyey warbixinahan direction ka soo jeediyey, ayaa waxa uu hogaaminta sare ee kabinega ku booriyey inay sii xoojiyaan dhinacyada adag ee qorshayaashii kala duwanaa ee sanad miisaaneedka 2008-da bilowgiisii 6da bilood ugu horreeya lagu hirgeliyey qorshayaasha kala duwan ee deegaanka, gaar ahaan dhinacyada biyaha, waxbarashada, horumarinta magaalooyinka, shaqa abuurka, jidadka iyo buundooyinka iyo weliba beeraha iyo kheyraadka dabiiciga, iyadoo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in lasii xoojiyo in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo gebagabeeyo qorshayaasha sanad miisaaneedka 2008-da loogu talagalay in lagu soo gebagabeeyo xilligii loogu talagalay ka hor.